Waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal magaalada Jigjiga lagu soo dhoweeyey khubaro kasoo kici tintay wadanka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo tababaro kala duwan siin doona garsoorayaasha maxkamadda guud ee shareecada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maxkamadda guud ee shareecada dowlad deegaanka Soomaalida, golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida, garsoorayaal, aqoon-yahan iyo culimo udiin kale. Ujeedada socdaalkooda ayaana daaran kor u qaadida tayada garsoorka maxkamadda guud ee shareecada dowlad deegaanka Soomaalida iyo siday u heli lahaayeen cilmi dheeriya. Gudoomiyaha maxkamadda guud ee shareecada dowlad deegaanka Soomaalida, Sheekh Axmed Maxamed Aadan, ayaa sheegay in isbedelkii ka hor ayna jirin inay helaan fursadaha noocan oo kalea, kuna faraxsan yihiin inay khubaradani soo gaadhaan magaalada Jigjiga.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno dakaatiradaas oo socodkii aanu u kacnay Mamlaka Sacuudiya Alcarabiya aanu kula kulannay hay-adda la yidhaahdo WAMI, ay ka soo jawaabeen in ay soo dirayaan khubaro tababar garsoorka siiya si tayadooda iyo adaagooda kor loogu qaado. In badan baan sugaynay, Ilaahay baa mahaddiisa ay tahay oo maanta ay noo yimaadeen. Adiga ayaan ku soo dhoweyneynaa halkan. Insha Allah waxaan qaadan doonaa toddobaad ah dowro ama tababar garsoorka iyo culuumtiisa, iyadoo aan u baahannahay mar walba in ay soo noqnoqdaan insha Allah. Aada iyo aadna waan ugu faraxsannahay, waxaana u mahad celinaynaa insha Allah dikaatirada waktigooda dheer soo bixiyey iyo hay-adda WAMI ama Nadwat Shabaab Alcaalam Alislaami oo la ogyahay inay caalami tahay, bixisana tanmiya albashariya dhinacyada kala duwan. Maantana waxaan istiqbaalaynaa ama aan kusoo dhoweyneynaa dakaatiradan oo ah muxsiniin u tababaran iyagu inay majaalka qadaaga ay ka dhisaan garsoorka dhinacyadiisa kala duwan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweyneynaa. Waxaa fadliga iskale bacd Allah isbeddelkii dhacay dowladda ka hirgalay kadib deegaankeenna haddana si gaar ahaaneed ma ayna suuro geli karin in aan waxyaabahan iyo furaskan oo kale aan helno oo caalamkii aan u furfuraano, si gaar ahaaneedna ay noogu yimaadaan halkan dad muxuu ahaa tayada iyo waxqabadka dhinacyada kala duwan aan ka faa'iideysanayno. Ma ayna noo suuro geli jirin, laakiin hadda waa fursad Ilaahayna siiyey oo aan rabno inaan ka faa'iideysano, horeyna ay usii socoto. Taas baan Ilaahay ku mahadinaynaa.
Doctor Cabdimuxsin bin Cabdulaahi oo ka mid a khubrada soo gaadhay magaalada Jigjiga ee bixin doonta tababarka ayaa dhankiisa sheegay inay daraasadayn doonaan daraasaadka ay ka sameeyeen maxkamaduhu dhanka cadaaladda.
أشكر الإخوة في المحاكم الشرعية في دولة إقليم الصومال على يعني تواصلهم مع الجهات المختصة في المملكة العربية السعودية، ومنها الندوة العالمية للشباب الإسلامي، للتعاون معهم في.
Waxaan u mahad celinayaa walaalahayga ka socda Maxkamadda Shareecada Deegaanka Soomaalida. Xidhiidhka ay la soo sameeyeen ayaana uga mahad celinayaa Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaana Nadwada Caalamiga ah ee Dhallinyarada Islaamka in ay ka caawiso dhanka shareecada Islaamka. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay qabatay barnaamijyo noocan oo kale ah oo aan halkan u nimid. Waxaa kaloo ay qabatay barnaamijyo noocan oo kale ah oo ay ku ilaalinaysa cadaaladda. Bulsho kasta oo muslimiin, kuwa aan muslimiin ahayn, ururo iyo cid waliba waxa ay u baahan tahay cadaalad. Maxkamadda Shareecada Deegaanka Soomaaliduna waxay u taagan tahay in ay ka dhabayso cadaaladda bulshada dhexdeeda iyo takhasusaadka loo wakiishay. Waxaana rajaynayaa in ay noqoto midda ugu wanaagsan dhanka cadaaladda, iyada oo raacaysa shareecada Islaamka ee laga soo dhambashay axkaamta iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.